Soo dhowaada, magaaladiina ku soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada. Aada iyo aaday farxad noogu tahay inaad maanta noo timaadaan, waana inkaga mahad celinaynaa sidii aada u ajiibteen codsigii aan soo codsannay oo ku saabsanaa iswaraysiga iyo wadatashiga iyo waxa dalka ka jiro guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed waxa ka jiro inaan isweydiino, maadaama aad tihiin xildhibaanadii dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed u matalayay. Marka waxaan inkaga mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen. Sidaasoo kale waxaan aqbalnay dadka maqan oo soo cudur daartay oo meelaha fogfog jiro oo ayagana imaan lahaa, laakiinse cudur daartay oo yidhi waa imaan lahayn, daruufahaas ayaan qabnaa, wax allaale iyo wixii aada qabtaanana inla qabnaa. Ayagana waa u mahad celinaynaa, daruufahoodana ha soo dhammaysteen, wixii dee talo ah iyo go-aan ahoo la gaaro yaan ayagana gaarsiin doonaa. Ayagana saasay ugu mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Saa la socotaan, dalka waxyaalo badan yaa socdo oo ay ugu horeeyaan la dagaalankii argagixisada oo dalka Soomaaliya oo dhan ka bilowday. Yaa annaga waxaan qeyb ka ahayn waxaa la yidhaahaa phase two, wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada Shabaabka. Waa ogtihiin deegaanada Koonfur Galbeed sida ay u saameeyeen iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda degmooyin yaa gacantooda ku jiro, degmooyinkii kalena xorta ahaana waa kala xiran yihiin oo isuma socon karaan. Marka waxaa la dhihi karaa xooggooda ugu badan iyo dhibaatadooda ugu badan deegaanaday ku hayaan waa deegaanada Koonfur Galbeed. Abaabul tiro badan iyo diyaargarow iyo wacyigelin iyo wixii awoodda Koonfur Galbeed ah oo ciidan ah ama diyaargarow ah ama wacyigelin ah tillaabada ahayd waa qaadnay, waana sameynay, waana u diyaarsannahay oo wixii tabartaanada awooddaanada ahayd waa diyaarinay. Dowladda federaalka iyo ugu horeeya madaxweynaha oo hogaaminayo la dagaalanka argagixisada waa kala tashanay, waana isku ognahay, wuuna noogu yimid wixii aan hayno iyo say hawsha u bilaabanaysana istaraatiiji ahaan ciidan waa isla diyaarinay. Waxaana rajayneynaa inay bilaabato mar dhow, ayadoo hawshii iyo qabanqaabadeedii lagu jiro, meel fiicanna ay noo mareyso. Yaa waa la socotaan xaaladda. Waxaa kaloo yimid waxaa la yidhaahaa fatahaad. Adduunyada cimiladii baa isbedeshay. Wax annaga keligeena ma aha, wax adduunka oo dhan ah waaye, hataa wax Soomaaliya ma aha. Marka ugu horeyso, muhiimadda uu kulankan leeyahay iyo duruufta jirto in laga tashto sida looga qeyb qaadan lahaa. Ajendaha annaga waa saddex ajende. Kan koowaad waa kan la dagaalanka argagixisada iyo sidii aan xildhibaanada federaalka ah iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkii iyo siyaasiyiintii annagoo garbaha ishaysano, macalin wasiirada, aan uga howlgeli lahayn xoreynta deegaanada. Dadkan inta fadhiyo oo Xildhibaanada Koonfur Galbeed dhul weyn oo dad badan waaye, nin walbaba constituency iyo deegaan iyo shacab yuu mas'uul ka yahay uu xildhibaan federaal u yahay. Sidii stateyada kaleba horey looga soo sameeyey loogana soo shaqeeyey, yaa waaye aragnimo noogu filan aan rabnaa inaan waaye aragnimada ahayd ayada qaadano. Geedkii jinkaa booda bootilmaa haluulisho maleeyaa la yidhaahaa, maahmaah waaye. Xildhibaanadii hore ee federaalka ahaa oo adinkoo kale ahaa oo ilaa hadda furunta ku jiro, intii ay suubiyeen oo kale iyo ka badan dadaal ahoo waaye aragnimo aan ka baranay waayo roolkiina oo hadda lainka rabo oo lainkaga baahan yahay inaad adinkiini iyo shacabkiinii iyo maamulkiinii iyo ciidankiinii annagoo iswadano saan deegaanadaanada ku xoreyn lahayn oo ciidamada ku dhiiragelin lahayn oon adduunyada ugu qaylisan lahayn inaan helno, number one waaye. Midda labaad waa tan maqaadiirtan kaloo ayadana timid oo adduunyada dhanna ka socoto, Soomaaliyana ka socoto, annaga si gooni ah noo saameysay. Nin walbaba culayskiisa iyo tabartiisa asaa yaqaano, laakiin fatahaadda sidii nimco Ilaahay keenay waayo roobka, laakiin sidii dadka Soomaalida ah ay aragtida ay ka qabeen ma ahane aragti kale yuu la yimid. Roob waa di'i jiray, biyo badanna waa imaan jireen, laakiin kankii maaha roob biyo ayadoona roob di'in iska socdo oo dadka hafaayo oon la dhex mari karin oo lagu dhimanayo oo guryihii aadan arkaynin, meel magaalo ahaydoo isu beddeleyso webi iyo bad yaana soo martay. Dadkii sidiibaa biyihii loogu dhex jiraa, loogu dhex nool yahay, weliba magaalooyinka qaarkood aan la tegi karin. Kulli duruufahaasay qabaan, ama kuwa webiyada ha noqdeen ama kuwii oo webiyada aan ahayn. Awalkii hore waxaan qabnay walwal ku saabsan webiyada iyo fatahaadaha uu keeni doono inay aada u saameyn doonaan Shabeellada Hoose, Afgooye, Awdheegle, Marko, Janaale, kulli dhulka webiga uu maro, Qoryooley, walwalkeedaan qabnay. Laakiin intaan batii la gaaray waxaa ka dartay dhulka aan webiga lahayn oo Baay iyo Bakool. Magaaladan Baydhabo waad arki doontaan, gudahana u geli doontaan, say u badan tahay 50% waa laga guuray, dadka guryahoodii waa ka baxeen, biyaana galay. Wixii ku dhintay markii laga tago, hanti badanna waa ku baaba'day, dad badanna waa ku dhinteen. Inta aan hadda ognahay waxaa ugu dambeeyey laba cunug oo walaalo ahoo shalay la helay meydkooda oo daraad ay biyihii iska socday qaadeen. Ka horna 12 qof iyo nin kaloo wiil cunugoo yaroo gadaal looga daray, 13, 15kaas qof ayaan ognahay intii aan raboodkooda ay heshay dowladda. Waxyaalaha kale oo dee banaankaas iyo baadiyahaas ku dhintay iyo kuwo kaleo aanan ogeyn oo iska dhintay oo nala soo rabood gareynin waa jiraan. Dhibaatadaas waa ka jirtaa, waana magaalo kastay saameysay. Waxay saameysay degmooyinka dhan kulli, waa la kala roon yahay oo deegaanka isku mid ma aha, laakiin saasay u saameysay. Deegaanada ugu daran waxaa ku jiro Berdaale oo kale, aaday u saameysay. Xudur sidaasoo kale, xaafado dhanaa laga guuray oo dadkii biyo noqotay, awalba biyo degeen ahayd. Magaalooyinka kaleo dhanna kulli ayagana waa qabaan duruufahaas. Jidkii dheeraa oo isku xiraayey Xamar iyo isku xiraayey Baydhabo, meel Jameecada la yidhaaho ka go'ay. Culayskaas guud oo cimilada ah oo roobabka iyo daadadka ah oo dadka aada u saameeyey waa jiraa. Wuu u baahan yahay gurmad iyo gurmad caalami ah iyo mid isku tashi ah. Adduunyadana dee saa la socotaan, Nin walbaba tiisa haysato, innagana qaylo dhaan joogto ah waa naga dhammaatay oo waxaa weeye qof aan baahidaada ka caajisayn un tuugitaankaada kuugu gargaarayo Ilaahay unbaa jiro. Bini aadan haddaad maantii berriba wax weydiiso, haddana dee adduunkii baaba mushkiladiisa tirada ka badatay oo way adag tahay sida gurmadka adduunyada loo helo oo ayagan ayadoo biyihii iyo ay jiraan baa hadda waxaa laga hadlayaa maalinba mid baa la iloobayaa. Waxaan xasuustaa Soomaaliya doonarka kaalmadii caalamiga uu bixinayay say u socotay, waxaa markii dambe nagula soo bilaabay dhaqaalihii la siinayay Soomaaliya waa la yareeyey, sababtoo ah xaaladda Ukraine ayaan u wareegnay oo xaalad ka jirtaa. Ukraineta naftirkeedaa qaylinayso, ayada waa lagu daalo, waa laga wareegay oo hadda Gaza la maraya. Marka maalinba meela loo wareegayaa wax gooni ah marka oo dad kale laga sugay ku tashigeedana saasuu noqday. Marka in la isku tashto dibad iyo gudaba, dadka reer Koonfur Galbeed ay isu gargaaraan, arrimahana sida ugu qiimaha badan ee loo maareeyo waa qodobka labaad oo muhiimka ah oo wadatashiga aan uga baahannahay. Kan saddexaad oo ugu dambeeyo waa kan arrimahan siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamkan cusub oo dowlad dhiska ah iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wada tashi ka yeelano. Waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo, xildhibaanada federaalka u yaallo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashano. Oo dee Soomaaliya waxaan dareemeynaa isbeddel sharciyadeed inuu uu imaanayo, in roolka annaga iyo aragtida annada ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo waxtarna u ah la qaato, ayadana inaan ka tashano. Ajandaha annaga saddexdaas qeyb waaye. Dadka Soomaaliyeed xornimadii kadib 63 sano yaa dowlad la yahay. Waxaa moodaa maalintii dowladnimada la qaadanayay, markii dowladnimada iyo xornimada la qaatay iyo dowlad dhiskii socday, dadka adduunka waa koraa waana horuuna u socdaa oo waa dhismaa. Annaga 63 sano kadib hadda iyo kow kow inaan joognaa moodaa xaya cala salaax, dib u dhac maahane wax horumar ah oo jira male. Marka in dowladnimada ay horey u socoto cid kale oo laga sugayo male, dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa. Baqdinta tirada badan iyo concernka iyo dareennada aan dhammaanayninna in laga fikiro oo laga tashto muhiim waaye. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta maalin ka fiican oo la tashan lahaa ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Sidaan horey u sheegayna waxaan idinkaga mahad celinayaa ajiibka ajiibteen. Waxaa nagala rabaa talo dhaxalgal ah oo dadkiina iyo siyaasiyiintiina iyo madaxdiina iyo adinkaba la tashanayo, wax muhiim ahna lagu soo kordhinayo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyaba muhiim u ah inay naga yimaadaan. Waxyaalaha iska laablakaca ah iyo waxa hoose oo Ku salaysan shaksiyadda iyo qofka ahna laga gudbo oo qarannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo loo gudbo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Shirki waa noo furan yahay, taladiina iyo aragtidiinaan u baahannahay. Wixii aada su-aalo ah iyo xog iyo wadatashi ah waa u wada joognaa. Aada baan kugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.